Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennan waxaa noogu martiya Maxamed Cabdi Cali. In badan dhinaca sahaminta iyo aasaarta ayaa aynu ku barannay, bal toddobaadkan waxaynu eegaynaa in uu dhallinyaro badan oo maanta aan waddankeenna si fiican aan u aqoon amase dhaqankii markaynu eegno ayaan jecelahay bal hadda qaabka guud ee uu waddankeennu u dhisan yahay dhinaca deegaanka marka loo eego dhulkii, wixii oogadii, balixii ayaan jecelahay bal inuu dhallinyaro badan uga sheekeeyo.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay walaalo intay Faysal. Waxa weeyaan horta dhulkeennu waa dhul dhacaa bariga Afrika, weliba waa dhul Ilaahay isu soo raaciyey wax kasta oo wanaag ah. Haddaynaan inagu qarribin, waa dhul bini'aadamku haddii dad kale malaa waxaan malaya ay leeyihiin aad bay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxa weeyaan dhulkeennu waa afar qaybood iyo afar hawo. Waa xeeb oo badda ku taalla oo ilaa iyo wixii ka sarreeya meesha lagu dhahdo iminka Geelloo koroo kale, birtii Ingiriisku dhigay ama Bixin oo kale, waa xeeb, waa lagu dhintaa waqtiyada kulaylahana. Waa dhulka xeebtaa baa la dhahaa. Baddii baa kuu muuqanaysa, hawadii badduna way kolaysaa, shimaalkii baddii baa galabtii kugu soo dhacaya oo inta shimaalku soo gaadho. Qaybina waa guban oo wixii buurta madoowe iminka ninkii dee dowgan buurtan iyo dhogmale buurtaa madoowe guban markaad ka soo baxdo ee aad soo gasho intay ka soo baxdo xeebtii, dhul guban la yidhahdo kulaylo ah iyo gorolo diiran oo dhir badan oo jaraqyo badan oo biyo badan oo beerahana xitaa aad ugu wanaagsan ayaynu ku leenahay halkaana, xoolaha dhaqankoodana aad ugu wanaagsan, kaas oo mar walba diiran. Marka guban baa la yidhahaa isaga, waana dhul hoose. Dhulkaa waxay level ahaan isleegyihiin dhulka la yidhahdo reserve area, waayo GPS kii aan ka qaaday xadka Duruqsi iyo Yabooh iyo meesha la yidhahdo Gumburlibe, waxashii intoy Dhoqosha iyo kii aan hudisadan dhow ka qaaday ee buuraha gubankoodu way isleegaadeen. Bilmatel markaad ka tagtay iminka Berbera ee aad Dacar Budhuq si ay isu tagto Koda Yare, mar haddaad fororsato guban baad ku fororsata. Mar haddaad gaadho Xabaalo Tumaaloodna waxaad gaadhay Berbera inta dadku dhallinyaradu marto. Xabaalo Tumaalood haddaad gaadhana xeeb baad gaadhay. Ha lugayn saaxiib, hadday kulaylo tahay oo ay bisha lixaad gaadho waad dhimanaysaa, ima dhidir baa ku cunaya. Ee taa qabso. Xeebta waxaa ka baxa geedka aadka caanka ugu tahay dalkeennu, waa saddex geedba aad ay ugu badan tahay dhigta waaweyn. Waa geedka kulanka la yidhaahdo, wuu magoolaa, midho aad u qaaliya oo saliidaha adduunka ugu qaalisan laga miiro oo dawo ah oo bini'aadamka adduunyada kale kala leedahay oo bilaasha baa ka baxa siduu u dhan yahay. Geedkaasi waa geedka la kulanka.
Waayahay, kulanka waxaa lagu leeyahay in uu xataa dadka cunaa way u adkaystaan haraadka in geedkaasi.
Dhab, haraadka u adkaystaan, gaajada u adkaystaan. Midhaha ka baxa saliiddoodu waa qoyaan, iyadii baa samaynaysa dux. Markaa dadkaasi laftoodu way ka adag tahay ama jidhkooduba wuu ka intay tamar badan yahay dadka cuna midhayo waan kale dee iskama anfacaa. Xooluhu dee hortu labada waqti buu baxaa ee roobabka dabada, jiilaalkii iyo xagaagii. Weliba xagaagiibu aad u sii dhalaa. Marka waxa weeyaan wuxuu u dhalayaa maxaa kaa galay, waana timir. Mar waad luyeynaysaa waxa weeyaan waxaad ku cunaysaa bahalkii intay isagoo bislaaday sidii timirta, laftii baa kuu soo hadhaysa, dabeedna waa la karinayaa markaana. Marka marna dhuuyankaad ku cunaysaa oo macalfuudkiisii iyo wixiisii oo timir moodabaad cabbaysaa, marna waxaad cunaysaa laftii oo inta la qalajiyey beerkii laga soo saaray ayaa dee la karsanayaa oo dee waa kulan. Marka garaska iyo isaga iyo waxaasoo dhan way isu wada dhow yihiin oo xeebaha gubanka inta badan iyo dhulka hoose ee kulaylaha aad diiran.
Bulxaar oo kale ka waran?
Laa ilaaha ila Allah, waa hoygeedii. Waxa weeye waa dhulku aad ugu badan yahay bulaxaar. Ka soo bilow hartu xagga Xiis iyo Maydh ma jiro, wuu ka sokeeyaa. Waayo iminkaa baan islahaa aad geysid siidh aniga igan kula hadlaya oonu ku ballansanay inaannu qaadno midho badan oo kulana oo aanu ku tijaabinno bal si ay u baxaan.
Waayahay, iiga waran markaa.
Kulanka bulaxaar ilaa iyo Eritriya bay ka geli halkaa. Geedka kulankii wuu isayaa. Berberana ilaa 100 kilomitir ayaad bari uga baxaysaa inta uu ugu badanya weeyaan. Geed garac waad arki kartaa, ooga kama baxo geedkaasi. Beri dhaweyto nin la yidhaha Siciid Qulumbe oo reer Burcaa baan 10 geed u geeyey.
Bal hadda inaanu tijaabino inay baxeen iyo kala warma hayo.
Waayahay, waxaan ku soconnay xaggeenii kale, waxaad maraysay.
Marka guba xeebtii geedkaasi waa kow, geedka quraca la yidhaahdona waa laba, waa dhirta xeebta had iyo gooraale ay caanka ku tahay. Marka waxaynu u soo baxaynaa gubankii. Gubankii waxaa ku yaalla dhirta hawdka hoose ku taalla oo kale. Waxaa ku yaalla geedkii lebiga la odhan jiray, waxaa ku yaalla quracii, waxaa ku taalla sarmaantii, waxaa ka baxaya xagarkii, waxaa ka baxaya malmalkii, waxaa ka baxaya fooxii, waxaa ka baxaya dhammaan inta geed xabaglina way ka baxaysaa ee hawdka guntiisaba. Ama marka inta ramase gaadho qaaxa u tallowdo, dhirta ka baxdaa gubankana way ku taallaa.
Waayo, cimilada hawdku iyada maxay noqonaysaa?
Cimilada hawdku labaduba waa diirsimaad, gubanka iyo hawdka hoose ee markaad iminka dee Walwaal iyo Wardheeroo kale gaadho waa dhul hoose, tanna waa dhul hoose. Level ahaana GPS inay isba leegyihiin baan u malaynaya marka levelka badda la eego, laga soo qaado dee aaladan casrigaa la isticmaalo. Marka waa isku dhir labadaa qaybood. Waxa weeya ilaa jirow dhalaankii ayaa gubankana ka baxaya, hawdkana ka baxaya. Oo waxaad odhanaysaa meelaha qaarkood iminka bilmatel markaad maraysa Lafaruug, bal waxaad eegtaa ee aad halee ka baxdo meesha lagu yidhaahdo inta Sheekh Abdaal, bal galbeedka eeg, waxaad moodaysaa inaad hawdkii joogto, xodayo iyo dhulkii hawdka ahaadoo kale.
Waayo, dhirta hawdka qudhooda maxaa ka baxa?
Waxa weeyaan hawdku dee yicibtu way ka baxaysaa, oo dee ilaa gobollada hoose intay Gaalkacyo gunteeda way ka baxaysaa. Geedkii madheerhka wuu ka baxaya, jinow dhalaanka wuu ka baxaya, maxaan ku idhahdaa dee imise kunoo geed baa ka baxaya oo midho leh oo la cuno oo qarqaraab hoose yihiin, oo doombirtii ka mid tahay, oo sadkaxdii ka mid tahay, oo uneexadii ka mid tahay, oo carabula'aadtii ka mid yahay, oo faraxuunshadii ka mid tahay, oo dhirtii iyaduna qaraabka ahayd oo ciiddaa ka badnayd, oo maxaan ku idhahdaa dee gobyartii ka mid tahay. Waxaas oo dhanina way ka baxayaan ogada. Mirmirka geedka badan ee inta badan ka baxa waa dhir aad iyadu ka duwan oo siraad la yidhaahdo. Mirmirku waa buurta Shiikh oo magaalada Shiikhna ku siman bilmetel, halkanna hudisa ka sarraysa. Waa dhulka inta levelka ugu dheer Somaliland. Geedka dayibka la dhahaa bay caan ku tahay, geedka dhosoqa la dhahaa bay caan ku tahay, geedka xayramadka la dhahaa bay caan ku tahay, geedka bardaha la dhahaa bay caan ku tahay. Waxa weeye dhirta siraadda la yidhaahdo oo dhan ee aan marka roobku da'o dharkaykay ka mid tahay, xasaarintaa ka mid ah ee marka roobabku ku da'aan, roobka oo da'aya haddaad shidato way baxaysaa dhirtaasi. Sida meeyaagga hawdka kale xilliyada roobku da'aan loo shito. Iminka hawdooda jooga haddii roobku qabto, hiil iyo meegaag baad feeras wan dooranaysaa. Dhirta siraadda ahee aan roobku qoynin ayaa dabka markiiba kuu bixinaya. Laakiin inanka dee maanta Hargeysa jooga haddii uu isiraado dab ku shido iyadoo mayagaa saaka daayoo kala qabtay, uu isado geela dab u shido oo hudhuubka yara diiri, dee dab u baxayaaba ma jiro. Marka waa inuu baarka meygaaga iyo hiisha isla doontaa, oo dabeedna hadduu madag la baxayana madag la baxa, hadduu kabriid haystana dee oo dabkii kala haystana uu shidaa. Marka waxa weeyaan dhirta hawdka.
Waayahay, markaynu eegno waddankeenu xoolo daaqeen weeyaan inta badan, de xoolahana markaa bal dhirta sideebaa had iyo jeer mararka qaarkood waxaynu maqalnaa in la yidhaaho xoolaha xaggaasaa loo dhaadhiciyaa, mararka qaarkood in hawdka inta laga kaxeeyo.
Horta walaalo waa dhab. Waxa weeyaan dhulkan hawdka ah iyo dhulkan kala ah intoy ama oogooyinka ama dhulka nugaasha way ka duwan yihiin dhulka ama xeebtuba. Geeddhanaan fara badan bay leedahay. Oogada geedka qura ee geeddhanaanka ee loo soo bixiyo xoolaha loo soo kaxeeya waa geedka lagu yidhaahdo guulaanka, oo geelu markuu hawd jooga ee dhir badan oo kala jaada daaqo, sangaalle iyo waxbaa ku dhasha, dirxiyaal maarata sanka iyo gala. Marka waxaa ka iyo caloosha qaar ka galaba waxaa ka soo rida geed kulaylka guulaanka oo kale oo ka baxa Burci iyo dee Daanbari oo dhan. Xitaa halkan qudheeda wuu ka baxaa dhulkan oogada ah. Bahashan maxay ahayd halkan lagu yidhaahdo intoy eesha erigan Geed Deeble ka sokaysa wuu ka wada baxaa. Marka waxay geedkaas oo guulaan la yidhaahdo iyo dhir la mid ah haddii oogada markaa waxa weeyaan xilliga qudhiisu roobku haddii golaale roobabaa jira ka da'aa dhulka gubanka ah iyo xeebta oo jartaalaha iyo ay ka mid yihiin roobkan karinta lagu yidhaahdo iyo ma maqlaysaa?
Waayahay. Afkaa kamaan qaadina, waxaa jirta matalan roobka, roob un baynu naqaanaa matalan magaalada, bal noocyadooda maya iyo bal hadda.
Hayaay, horta marka hore waa mihigaan marka roobabka badan yihiin, marna waa hogol, ma maqlaysaa? Marna waa habac oo marna waa barayare, mar waa waxa weeyaan gudgude, miiraale, mayay. Waxa weeyaan waa roobabka da'a ee waaweyn ee awoodda badan ee dhulkeenna runtii Ilaahay ku minaystay xilliyada uu Ilaahay da inoo furo. Marka odayaashuna bilo way kala yidhahaan, daydada iyo samalaho iyo wax caynkaas. Odayaashuna oo xidigiskana oo ay soo qaataan iyaguna waqtiga ah. Marka Mirmirihii iyo guuraalihii iyo mayaygii iyo mirtii iyo wixii oo dhani dee waa roobab inoo da'a oo abwaaninta iyo heesaha iyo horta kuwaa ka helaya, oo dee abwaan waliba uu ka gabayaa. Waxaynu wax ku ammaanaaba waa cadceeddoo soo baxday iyo roobkoo da'ay iyo artiis baynu wadanahay kulligeen, iyo dhirtii oo baxday iyo iyagoo ubax bixisay, isagoo mogoolay iyo isagoo dhaabeel bixiyey iyo isagoo bahalkii bixiyey, intoy bahalkii la odhan jiray mankii bixiyey, iyo isagoo madheerhkii masaari iyo mani iyo ubaxlamoodiyo buu ninkii yidhi. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan dhammaanteen waxaynu nahay artiis. Dhulkuna waa dhul xoolo dhaqasho. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaanaynu kula warwareegaynaa faa'iido kumuu lahayn. Habaya ku odhan beera aynu qodanno. Dhulkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay markaanu xagga aasaarta ka gollo, weli maanaan arag meel beeri ku taallo. Xilligii islaamka ka hor, 1400 sano ka hor, magaalooyinkii ay dadka islaamka dhiseen waad arkaysaa beero iyo meelaha ceelalaho ay kasii muuqdaan raadadkii. Laakiin 5000 oo sano wixii ahaa geed qura oo artisa oo beera oo la sawiray maanaan arag. Dhul xoolaad buu ahaa.
Waayo dhaqanku kolley beeruhu, beeriyo xooluhu ma kala maarmaan. Waa hagaag. Bal qudhowda dhirtan ka baxda iyada dhinaca Ceergaabiyo maxaad ku
Ceerigaabo iyo horta mirmirkan buurtan Gacanlibax laga bilaabo ilaaba ka soo bilow saw toonleh, qaarna dhirtu way soo yaraatay uuna weli raad baa ku sii harsan. Waxa weeyaan dhirtan Ceerigaabo ku taalaa siraaddaasi unbay u badan tahay. Xaggan kale iyadu darantay aad ugu badan tahay oo waa dhul ceel dhanaan laho, geed dhanaan laho, dooxooyinkoodu wada dhanaan yihiin. Marka gobolka Sanaag dee waa gobol xoolaad. Imanka markaan runta kuu sheego, waxaad odhanaysaa markaan iigu dambaysay safaradii iigu dambeeyey Saraar markaad gaadho, dee nin 30 halaad ama 50 halaad u dhaleen halkaasunbaad ugu gelayso. Macalhawdkii geel uu ku yaraaday berigii dhawood. Iminkabaa dadku dib u soo iibsaday geelal badan oo aroori lagu dhaqaayo. Dadkeennii qurba jooggaha geelal ka duwan sidii hore oo sidaa iminka aad sheegayso beertii iyo geeliyo iyo environmentkii oo dhan oo laysu wada keenay hadda ayaa la bilaabay oo aynu ilbaxnimadii keentay inaan xoolihii la rarin ee la dejiyo oo geedihii loo beero oo dhirtii loo beero, calafkii loo beero, ay wax walba halaa ku daaqaanoo la liso oo ugaba hawl yar sidoo hore, kaba qurux badan kana faa'iido badan. Xitaa carruurta wax dhiganayso geel jiraha inay geel buu qofku ku asaasiqi jiray.
Waa hagaag. Marka maxaad ku soo gabagabayn lahayd bal dhinacan markaad eegto deegaankii dalkeena?
Waxa weeyaan deegaankii runtii farabaas baynu ku haynaa. Dhallinyaradan iminka soo baxday afar xaalufoo horaa dhacay oo ka dhacay xagga ugaadhsiga. Qolo waxaa la odhan jiray garwaafatu oo ugaadhay hore u laayeen, bahashan la yidhahdo intoy wiisha. Qolona waxaa la odhan jiray aleelato oo gorayadii bay aad u mariyeen. Qolona waxaa la odhan jiray agame oo iyaguna maroodigay leen jireen. Saddexdaas qolo oo guru oo horeero inoo soo mararo xayawaanadii horey mariyeena waaweynaa. Iminkana qayb dhuxulla ah baa ku soo baxday oo dhuxusha la yidhaahdo. Dhallinyaradaasi waxay ku biirtay kuwii xayawaankii iyo ugaadhii quruxda badneed dhulka mariyey. Marka waxaan leeyahay dhuxusha joojiya dadka reer Somalilandow. Wax kastoo aynu ku bedelayno xukuumad, tijaar, shacab ka miyiga degan. War ninkan miyiga deganow, geedkan adaa ku nool. Berdhawood waxaan qolo yaroo dhallinyaraa u sawiray hal geed daaqayso, ninkii hasha lahaa uu gubayo geedkii oy hashi la hadlaysa leedahay, haddaad geedkan dayn weydo anna waan ku dayn, waayo anugu geedkanaan ku noolay baa hashi leedahay, adna anaad igu nooshahay. Marka waxa weeye deegaanka haddaynaan inagu qarribnay, waynu qarribnay, in badan baynu qarribnay saaxiib, aanu ka joojino.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Cali oo aqoon-yahan dhinaca deegaanka iyo matalan horena sahamiye ayaa in badan uu inooga warramayey dhinaca aasaarta iyo waxyaabaha kale, isaga oo ku darsaday maanta inuu deegaankeena uu aad u yaqaano iyo dhammaan dhirta. Toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aadna waa uu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.